Maamada eedaday ah, eedda macan, waa ku salaamaa. Bishaaro Jimcaale, aniga waxaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Liveka ii share gareeya. Dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Gabadha Leyla ah way soo wacda xalay, waxay tiri: "Abti, khayr Allah ku siiyo, livekaaga waa daawaday, qaabkaa u hadashayna oo aad Ilaahay ka baqday oo wixii Ilaahay kula ogaa aad sheegtay, Ilaahay maaragtay ajir iyo xasanaadta kaa siiyo." Saara Queen abaay, waa mahadsan tahay, I love you. Waxay ugu dhahday: "Ajir iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo sidaa ii garab istaagta, abti." Leyla igu tiri xalay inta isoo wacday, waxay igu tiri: "Gurigaas markaa ku nooleed ani kuuma sheegin inaan dhib ku jiro. Hadda Xamar markaa kusoo laabanaysay oo xaafadda aa imaado, dhalinyarada lacagta u qaybinaysay, Saadaq baa waxaa ku dhahay: 'Abti Siikee lambarkiisa isii.' Adiga markii aad imaanaysay oo ilmaha sawirka aala gelaysay, Saadaq wuuna ag taagnaaya tiri, lambarka maku weydii karin. Kadib asi waxaan eri: 'Abti, waxaa rabaa abti Siikee lambarkiisa inaa isiisid, gabaraa wax ka rabta miya camal.' Wuu ii diiday tiri. Walaashaa lambarkeeda ayaa weydiiyey tiri, wuu ii diiday. Marka hadda Xamar imaanaysaa, waxaa rabay inaan kuu sheego marxaladda aad ku jirtid ay igu tiri. Abtiyo, abtiyo, waa mahadsantay tiri, saa iga hadashay kiiskan saa uga hadashay. Waxaa kuu soo haray maamadii Liigooni uu hadda liveka soo saaray oo dhehaysay: "CKO ceeshka ha ku qabto, ma gabadh ma Leyla aa gumaysi ku jirtay, ma Leyla xoog lagu haystay?" Aniga eedda macaan albaab banaankaasaan degnaay, ajnabiya idinka ahay, sax, wiilkaaga camal waa ii ixtiraami jirtay, laakiin gudaha guriga waxa ka socdo aniga waxaan keliyoo ka arki jiray gabadhaas inay cuntada noo keento iyo marmar wiilka iyo gabadha inay isku yaro dhacaan, nin inaag isqabo waayo oo asagoo game ila dheelaayo ama movie ila daawanayo intay u imaado irid banaanka ay ku qabsataa kala dhex galo oo igu dhaho maseer maseer waayo. Intaas wax dhaaf siisan keliya gurigaas intaasaa ku ogaay. Waxaa kuu soo haray nolosha banaanka iyo deriska. Nolosha banaanka gabadhaas sax waaye, adeeg way doona jirtay. Nin la dhaho Dhagacadde oo guriga naga soo horjeedo baraf gado, baraf way ka doona jirtay. Niman la dhaho qolfeestayaasha adeeg way ka doona jirtay. Xamarweynihi waxaas adeeg way ka doona jirtay. Gabadha haddii gumaysi ay ku jirtay, abuse ay ku jirtay, haddii xitaa ay bannaanka u baxday adeeg doonanayso, intee taqaanaa, intee afka aadinay, yee garanay? Yacni idinka ma aha qofka abuseka ku jiray keliya qof guri lee ku jiray oo la dhahay bannaanka ma arkaysid, ma aha. Qofka hadduusan dad aqoonin, hadduusan cidna la family oo maaragtay qof uu isdhahayo qofkaana kula baxsanayo uusan jirin, meeluu afka aadii uu aqoonin, isku mid leh waay asagoo gudaha uu sheegaya ku jiray oo lamid tahay. Aniga marka waxaan keliya ka dhawaajiyey gabadhaas inay cuntada markay noo keeni jirtay aan arki jiro oo xaas ay ahayd oo guryaha gadaal ay ku jirtay, iyo marmarkoo ayagoo isku dhacay inaan kala dhex geli jiray, iyo deriska bannaanka dadka xaafadda barafka meesha lagu gaday inay ka doona jirtay. Wax intaas dheeraada oo eedo aan ka hadlay miyaa ii haysaa, eedo Bishaare Jimcaale? Haddaa i dhehaysidna Leylo beeney oo waxaa ku tiraahdaa Leylo beenleyaa tahay, eedda Leylo waxaanan beenley ku dhehaynin. Aniga gurigiina dhexdiisa wixii ka socda maa ogaay. Eedda Leylo beentaa waa ma dhihi kari. Saadaqna ma dhihi kari adoo wax gumaadaayo aan ku arkay, ma dhihi kari. Ilaahayaa idilaayo. Wixii aan arkay oon gurigaas ka arkay keliyaan sheegay. Maamo Bishaare Jimcaale, waana ku salaamaa. Aniga eedadayaa tahay, way canaano kartaa, way caayi kartaa, waxaa rabtaa dhihi kartaa. Waxaa kuu soo haray beesha aan ka dhashay sharaftala Murursaday. Haddii ay idinka tahay gabadhan Soomaali weyn ayadoo soo fadhiisato dhehayso 13 jirkeygii ayaa habayartay i gadatay, haddana anoo 30 jira oo baahi i hayso aan Nairobi fadhiyaa oo cid dulsaar ku ahay, xaqaygaa rabaa. Haddii aad ka hadlaysaan sidee loo qabay, sidee baraf may doono jirtay, hebelow may yeeli jirtay, haddii aad ka hadlaysaan, ceeb ayaa ummadda horteeda hadda right now ka dhexleynaa. Haddii aad sharafta Murursado dhowraysaan, ceebta saxda ah waxayna dul saaran tahay gabadhaas hadda haddaa wax u qabo weyno, waayo habaryarteed aa wax ka halaysay. Yaa waay habaryarteed? Waa Murursade, waa eedadeen.
Ayadoo 13 jir ee godob ka gashay, ayadoo 30 jir ee waxay raadinaysaa 13 jir wix uga halaabay in loo saxo. Nolosha iyada heli weysay, at least ilmaheeda ha helaan. Ayadana 30 jir xaqeeda ku hesho 13 jir waxay ku weysay. Waxaan kale hanoo dambeeyaan, see loo qabay, see wax uga halaabeen, sodohmaa si fiican ula nooleed, sodohmaa la dagaali jirtay, gadaal hanoo yaalaan. Annagee noo taallaa, beesheena Mursada, gabadheena waay, wiilkana wiilkeena waay. Annagaa hadhow waxaas xalinayno, annagaa gartaas gelayno. Tan ee ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigtay oo ay leedahay 13 jirkayga xaqli iiga galay, beesha Mursada sharafta lama idiin muuqata mayaa walaalaheedu? Horta yaana dadka isku darin. Laba qof, saddex qof waaye waxa social media fadhiyo oo gabadha arrinteeda qabiilka dhigaayo oo beesha Mursada kasoo jeedo. Ma aha Mursado dhan, ma ahan, xaashaa lilaahi. Niman yahow, yeesan gabadhaan ceeb naga raacin, gabadhaan yaa ceeb naga raacin. Haddaa rabtaan beesha Murursade ummadda Soomaaliyeed oo nabada fiirinayso in aan gabadhaan ku ceebowno, gabadhaan iyada kusii dhegdhega, iyada sii xagxagta, wax maalaa yacni isku mashquuliya, sodohdiya isdhaqeyso, sodohda kiiska inta uga jirtaa, kambaluug intuu inta uga jiraa, ku mashquula. Haddaa rabtaan in nala dhahana Murursade caruurtooda ayagaa kala xalistay, hadday eedadood ku qaldantay, hadday habeertood ku qaldantay, Soomaali o dhanaa isku qaldama oo xabado isku dhufta, waa caadi, normal. Dadaan iska dilaa, dad akawl isaga siiyaa Soomaaliya dhexdeeda. Islaan habaryar ah gabadheeda ku qaldanta ayadoo yar, ayadoo weynayna xaqeeda raadinaysaa. Khalaas, eedada le runta u sheegno, aa dhahno gabadhaan hadda sharciyadeeda u hagaaji, nolosha iida heli weysana gabadheeda hadda ilmaheeda ha helaan. 13 jir nolosha uga ciyaartay, waxay iida heli weysay, at least maanta ma u raadin kartaa carruurteeda inay noloshaas u helaan oo halkaas ku noolaadaan, ayadana meesheeda ay ku noqoto? Intaas waxaa ahayn ma yaalo. Waxaan kale gadaal noogu dhiga, waxaan kale dhan gadaal noogu dhiga. Dad cadowaa nagu dhex jiro oo waxaan ka faa'iidaysanayo. Waa aragtay Soomaali, nin kaniisa hadduu soo baxo waa laisku riixaa, live baa lasoo furnaa, Daahir Cali soo iyo Liigooni iyo nimankan qabyaaladda karkariyo live aa lasoo galaa, kaniiskaas qabiilkaas waaye, ha gabaraa lasoo kufsanaa, maangaabnimadooda gabaraa la kufsanaa, qolo lasoo furnaa, gabadha cadaawayaa la dhahay. Haddana maanta waxay maree Leyla Aadan oo aan cuntadeeda ku soo koray iyo Saadaq oo aan hoostiisa kusoo koro walaalkay ahay, horteeda in laysugu tuurtuurooyo, qabiil in laga dhigooyo. Haddaa Murursadow ogolaataan, gunnimaa qaadanay, gunnimaa qaadanay. Social media yaan sodoho la keenin, social media Saadaq hooyadiis yaan la keenin. Social media haddii cid la keenaayo, habaryartii waxaan halaysa hala keeno, haddii kalena si hoose ha loo dhaqo. Gabadha waxay ka halaysay 13 jirkeeda hadda ha u toosiso. Intee u wadaan eedda Bishaaro Jimcaale hadda? Yaa waay qofkii qancinayso gabadhay sodogta u tahay? Waxay leedahay 13 jirkeyga wax laga ciyaara hala isiiya hadda bas. Waxlana eedda Bishaaro Jimcaale iyaysan intay live imaado ummadda Soomaaliyeed wax u sheegin. Gabadheeda waaye, wiilkeeda waaye. Sodox iyo gabadheeda weligeeda isdhihi jireen, saanay ugu samays, kanay ugu samays, kanay ugu samays. Wax ay Soomaali dhegaystaan ma aha. Ceebaan ka qaadaynaa. War aa is ceshano, Murursado, aa is ceshano, aa is ceshano. Ani hadda dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday, dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Wiilkii wuxuu leeyahay CK baa ii hadashi. Gabadhi iskama indha tiri karo. 13 jir aa lii xumeeyey oo la igatee ku leedahay. Ana marka inta aan wiilka oo aan waxba ka ogeyn gabadhan suu ku qabay aan dhihi lahaa waa difaaca oon qabiil iqaadi lahaa, xaashaa lilaahi. Gabadhaas maskiinta oo 13 jir xaqi la iga galaa rabaa dhehayso, aan ani u doodaa, waxba igama gelin. Saadiq iyo Leelisa isku qabeen, war horteeda isku garaaci jireen, ayadoo budwatee soo geli jirta maseersan, asagoo ku dhegan oo haystaan ka celin jiray. Nin iyo naag heshiis maaha, dagaal lamaha. Waxay isku haystaan animaba sii weydiin jirinba. Labadoodaba waa ay jeclaayeen, walaalkood ka yar camalaa u ahaa. Markii oo loo dhigay qabiilna abti macaan ay dhihi jireen, abti ay dhihi jireen. Marka aniga waxaa idin leeyahay Leylo dhinaceedaan jiraa. Kii liigooni arag, kii liigooni kaale arag, kaale. Eedadee Bishaaro Jimcaale uu soo ligooyo hadda maanta live uu soo geliyey, inkaarow ii qalqaaliyey. Day day liigooni de soo qabta waraa, inkaarow ii salaxay waa kala.
War aniga ha isku kay qarxinin, qofka dhakada weyn may maqle.
Inkaaro ii salaxay.
Aniga Walaalow, aniga ikaarta kuu qarxi si kay.
Horta ma lagu jeedo, sug.
Codkaada kor u qaad, codkaada kor u qaad.
Waraa malay maqla aniga walaalow, fiiri, aniga horta mid baan ku sheegay, CK, mi maqlay, brother?
Waa ku maqlaa, brother.
Ani horta nin walaalkiyaa tahay aniga. Weligeena xumaato iyo nacayb kulama doonan. Wax aa ii dhintana ma jirto, waxaan kuu dhimana meel.
Sax waa.
Arrinta meesha taallana waa arrimo qoys. Maamada aniga magaaladan aan deganahay ila deganaa jirtay, wanaag baa ku bartay, ixtiraam baa ku bartay, dhalinyarada xaafadda o dhan baa jecleed, gurigeeda tegi jirnay. Maantana adiga kuma waxba kaama sheegin, kumay caynin. Waxay tiri CK way ka gaabsatay xataa arrimahaada iyo noloshiina iyo waxa soo martay way ka gaabsatay oo qof reer magaala waaye. Waxay tiri laakiin CK bariiska ha ku qabta basay tiri. Adiga marka CK 5 sana gurigaas ku nooleed, ilaahayna waa ogyahay, daadana waa uu jooga gurigaas, wuu tegi jiray. Daada balaag soo qabo, daada balaag soo qabo, wuu tegi jiray guriga, aqoon u leeyahay.
Ay dambeeya Adoo mid midaan aan idinla hadlaa.
Marka Aniga marka waxa hadda fursad igu soo riixaysay maxay tahay, walaalkayo? Aniga hooyadayo kale way ii timid, waxay qabtay sheegtay, xaq bay u leedahay inay ka hadasho. Meediyahaasaan ugu jiraa, waa ii timid, waxay tiri wax alla wax niyadeyda ku jiro, caloosha ku jiro ayaan ummadda la wadaagayaa. Qol ii soo fur, qolkii soo fura, way ka hadashee. Adigana waxa kuma dhimine, waxa aniga hadda aad iigu dhegantahay maxay tahay?
Walaalkay, ma kugu dhegani, idhegeyso. Waxaan ku iri idhegeyso, Liigooni abo, idhegeyso Liigooni oo walaalkay taani. Lagama yaabo aaladdaa horta inaan isku qaqabsano, aan xumaado, adi xumaaw. Mar kasta dad ehel aan nahay, social media never iskuma qabsanayno. Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, midaan ku shaashadda ii garaaca, baalkaas xunka oranjiga ii taabta, lifekana share gareeya. Haddii aan dhahay Saadaq oo walaalkay ahaa, Leylo oo walaashay ahayd, Maama Bishaaro eedaday ahayd, oo aan aniga gurigaas irid bannaan ka degnaayo, gaba gurigana gabar lagu qabay, oo aan aniga ogaan karin gudahooda wixii ka socday mar kasta, intii yareedaan ogaa haddaan ka sheegay, oo ah keliya inaan arki jiray markay guriga gudihiisa noqoto, keliya inaan arki jiray markay cuntada ii keenaysay, iyo keliya inaan arki jiray marmaray isku dhacaan iyadii ninkeeda, markii ay noqotona deriska bannaanka, markay noqoto deriska bannaankana si qaabkay ugu nooleed, keliya ayadoo baraf iyo waxaas doonaysa inaan arki jiray. Intaas waxay ahayd ma ogi. Leyle iguma dhihin waa lii abiyuusi jiray. Saadiqo oo gabadha dhahaayo waa ku abiyuusaa iyo ilmaha abiyuus uga dhalay iyo waxaasna, wallaahi inaa xataa deris ka sheekeynaya aan maqal. Marka labada dhinacba waxaana maqal inaan ka hadlo oo soo fariisto ama Saadiq u heeliyo ama gabadha ka been sheego, miyaa aniga hadda ligu eedeena?
Kulito maamada waxay ku saacidaa taqaano, macnaha dabcan waxa aniga markaa fikiray caqligayga, waxay waa ku saluugtay, waxay ku saluugtay CK 5 sano oo dhalato oo dhammaato ayaan meel ku wada noolayn. Gurigayga waa yaqaanaa, gurigayga Soomaalida gabar kalaa joogta xataa oo Batuula u qoran tahay oo Daa'uud aheyd baa Cali Ismaan aheedaa guriga qolka timid oo gabar xatana abtiyaalna aan u nahay baa qolka joogtay oo gurigana imaa jirtay. Wixii kaadna daada.
Aye haye, ii kaadiya, ii kaadiya. Daar soo dhow, ii kaadiya, haye.
CK, anaa kula hadlaa hidku gaarin.
Aamusa, dhegeysta, waa ila hadlaya ninkaa, ha dhamaysto. Ma dhamaysatay, Liigooni? Waraa Liigooni, nuuduu galay. Daayar, ku soco, ku soco.
Okay.
Daayar.
CK, aniga adoo isoo wacnay.
Hadda hadalaan ku wata mogta. Daahir, soo dhawow, salaama saaxib. Arrinta dhacday marka waxay tahay oo aan raba inaan ka hadlo, waxaa dhacday marka maamada xogaa waa ani hadalkeeda u dareemay oo aan u akhriyey, inkastoo toos waxba adiga kaaga sheegin, waxay waa ku saluugtay. Macnaha waxay ku saluugtay waxaa weeye gurigaa hadduu guri abuse ka dhaco, aad ogtahay niyo dhibaato iyo genocide ka dhacayso oo gabar lagu silcinayo, deriskoo dhan baa maqla. Soomaali waxba kalama qarsato, gabadhaas dhibaata lagu haya, dadkoo dhan baa maqli lahaa. Marka waxay tiri waxaan ka ay saluugsan tahay, ani saan u dareemay, adigoo guriga 5 sano la joogay oo qol erid banaana ka deganaa oo gurigooda taqinay oo familka ku dhex jirta, dabcan familkaad kamid tahay, wixii meesha ka dhacana sii marka runta gabar cunto kuu karisa inay faraxsan tahay iyo inay xanaaqsan tahay 5 sano waa ogaa kartaa, ma faham saaxib? Adiga marka waxay kaa sugaysay in amba neutral si dhexdhexaad amba aad ka aamusto amba aad ka hadashido maamadaas waxay gasho iyo waxay guddo aad sheegtay kaa ee kaa tuuntaan. Aniga u qiyaasaya, ma faham? Ilaa adaa is oga mogtahay. Aniga magaaladan ila deganeed markan waa naga guurtay. Inta aan aniga ka aqaanina wanaag iyo ixtiraam iyo sharaf iyo dad jacayl iyo ummad jacayl, ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Hawiya baa gurigeeda isugu imaan jiray ee dadka dhan madax ay ku sitay, waa adduunka lagu jeclaa wallah. Guriga Bishaara u socdaa dad dhahaya arki jiray. Aniga marka haddana anoo sheekadii wadano, daadaa yimid oo guriga soo maray oo Saadiq yiqiino. Wuxuu yidhi Saadiq nin wanaagsan waay, ninaan aqoon u leeyahay waay, ninaan saaxiib ahayn waay. Meeshuu ka hadlay, wiil kalaa ka hadlay. Adiga marka meesha macnaha maamada ay isku haystay lambarkeeda waa haysaa, waa wici kartaa, waa laali kartaa, wixii kaa tabanaysana waa kala hadli kartaa, ma garanaysaa? Sax waaba intaaba.
Hadalkaada ma dhamaysata, waa kuu jawaabaa. Daahir Calasow intaa u gelin.
Haa.
Daahir Calasow intaa u gelin, adaa kuu jawaabaa. Horta Maama Bishaare Jimcaale waxaa iigu horeysay ninkaanoo balansaday oo leh life isku dhaqi rabtaa iyo kiis intay uga jirtaa. Maama Bishaaraa lagu dhegan yahe, hala dhaqo. Ani ma u soo hadlinba. Ani waxaan u soo hadlay gabadhi aan ogaay Leyle ahayd iyo wiilkii Saadaq isqabay oo dhahayso 13 jir ayaa aniga nolosheeda mugdi lagu geliyey oo afduubli ugu keenay Soomaaliya. Ulajeedkayga wuxuu ahaa gabadhii aniga abtiga aan u ahaa oo ceeshkeeda isii jirtay, ayadoo dhahaysa aniga qaabkan Soomaaliya ku imid anoo 13 sano jiro ayaa airportka inta la i keenay la igatay. Kadib see ku nooleed iyo sii loo qabay iyo see ku dhashay ha inoo dambeedo. Waxaanba indhaha ku kala qaaday oo Leyladii la idhihi jiray waa la keenaa ayadoo yar qurbo ah, habaryarteedaa keentay, kabacdina habaryarteed wiilkeeda aa guursaday oo halkaasay farxad ku joogta oo sheekadu saas maba aha miya aa ku indhaqaadoon ku naxsanaay. Maahane aniga maamaa la dhaqaa oo lagu dhegan yahay iyo waxaas attentionkaygu maba ahaynba. Aniga Maama Bishaaro magaceeda Daahir Calis waa igu horeeyoo leh sodohdiyaan beri waxaan ku balaminaa maxkamadda oo kiiskan dhinacay ugu jirta iska dhaqaysa. Daahir Calasow ma wuxuu arki waayey inuu targetka saaro gabadhaas 13 jir aa la i iibsaday, 30 jiraan haddeertaan anuu xaqayga raadinayo Nairobi fadhidaa dhehayso, inuu arko oo aan ka fikirno inta ma bixi jirtay, bannaanka may aadi jirtay, baraf may dooni jirtay, sodohdiyaa la dhaqaa. Waxaas dhaxaa idi gelshay. Gabaraan abti u nahay, habaryar u nahay, waxay leedahay habaryarteebaa i gadatay anoo 13 jir ah. Qaabkii Soomaaliya intaan aan ugu noolaana qaladuuba ahaaba, maadaama anoo 13 jir airportka inta la ii keenay liiga dhuntay. Ani waxaan ka hadlayay taasay ahayd. Waxaan kaloo fuustada isugu riixeedaan oo qabiil aa ka dhigaysaan, anigu waa idin aqaanaa dee, anigu waa idin aqaanaa, intaasaa idinku dhex jiray ilmaadaradeetiin. Daara Calisow liigooni fuust fuust waryaa kaniisidda xataa isku riixreexdaan.
Inaad yaa fuusta maya Daahir maya Daahir Cali aniga wax maama naga dhexeeyaanba.
Ninkii khamiisa soo baxo
Daahir Cali aniga wax maa naga dhexeeya.
Maya, caadi ahaanta.
Gabadhaas waa walaashiis, gabadhaas waa walaashiis, anina waa eedaday, waa wax kale ma jiraan, waana yaqaanaa, waana aqaanaa. Waa wax caadi.
Idhageyso. Baraada kiis walbo meeshaan ka dhaco waa isku rexrexdaan nimankiinaan qabyaaladda falanqeeyo, macnaha saan ka wado. Marka aniga haddeertaan Maama Bishaaro waxaan leeyahay, eedda macan, ana meelaan kaaga hadlay ma arag, meelaan Saadaq oo walaalkey ah marna abtiga u ahaa aan ku dulmiyey ma arag, Leylo oo aan ceeshkeeda cunayna meelaan ku dulmiyey ma arag. Intaan Leylo ka sheegay inay cunto ii keeni jirtay bas inaan arki jiray markay guriga gudaha noqoto iyo marmar bannaanka markay noqoto deriska see ula nooleenna inay baraf iyo waxaas dooni jirtay inaan sheegay. Deriska oo maaragtay Madiino ilaa iyo hadda deganna waa og yihiin iyo dukaamadii Leylana waa og tahay. Inta kalena waxaa uga gaabsaday. Haddama waxaa ilowday eedda inaan irid bannaan degnay, ani aan guriga ajnabi ka ahay oo 90-ka ani idin dhex joogi jirin oo 90-kii wiilkan oo walaashay iyo walaalkay isqabaan ku dhex jirin. Haddaan marka intaas ka gaabsaday, Ilaahay dhankiisa ugu dambaabayo waaye, xog ma ka hayi waaye, waana ka aamusay. Keliya waxaan diiradda saaray gabadha sida loo caawinayo.
Haye, hadalka isii, hadalka isii. Hadalka isii.
Daahir, adiga marka taada taas waa ka baxay.
Okay, tayda. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ka cudur daaranaa haddii hadalkayga xoogaa aad kohsato oo ku dhibso oo dhibsato, iga xishoon, iska kay tuur. Waa
Maxaan kuu tuuraa? Maxaan kuu tuuraa? Intaa dhahda inteeda anoo ku dhihi karo kin CK waa ninkan Daahirow.
Okay, dhegeyso.
Ciyaalka social media jaahiliinta joogmihii aniga soo soco.
Okay, dhegeyso.
Aye.
Horta aniga Bishaaraan dhaqaana ma dhihin. Bishaaro Jimcaale saaxiib baan nahay, gurigeedaan tegi jiray oo Germany ka cuntay jiray, xaafadda isaga qayli jiray. Wax oo dhaqitaan la yidhahdo meesha matal anigu waxaas maba qoroba. Dhaqitaanka iyo waxaa horta ka sheekeynaysa ani ma qoro. Ani waxaan aaminsanahay cadaaladda ha guulaysato. Waa qodobkaas. Qodobka adig ku saabsan, aniga adigoo wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxaa igu jirtaa
Ya Adoo he
adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inabin, ha inabin, Ilaahayna ma taqaanid.
Hadda hadalka aan wato kadib aa sheegi doontaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ha inabin, Ilaahayna ma taqaanid.
Aniga aan
Ha inabin.
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ilaahayna ma taqaanid. Qarxasaa wadaay ii wad, waa ku dhegaysanaa. Waxaa hadda dhihi rabtid waa soo dhahday, waa daawaday maanta reaction ka bixiyay YouTube.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ii wad. Aye.
Wallaahi magaca Ilaahay haddii loo baahana caddeyn waa heli karaa. Waxaa igu tiri, dhegeyso, waxaa igu tiri 5 sano gabadhaas anay cunto ii karinaysay, gurigeedaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run.
Waa la abiyuusay, Daahiro. Dhegeyso, dhegeyso.
Waa la abuse maan ku yidhi, aamusaya.
Ha, dhegeyso ya, waxay igu tiri
Orod bax, noo keen codka aan kugu iri, orod soo wax ma Orod noo keen.
Hadda hadalka hadda meesta hadda hadalka Waa kuu sheegay hadalkayga hadduu ku dhibaayo aska baxo inaa hadlaan rabaa.
Iwad, iwad, iwad.
Fiiri.
Shibka dhah.
Waxaa igu tiri maalin ayaan, Daahiro, waxaan wada daawanay, waxaan daawanaa filim baa tiri.
Sax.
Ma aqaana meel oo London ka tirsan oo astaan leh magacaa sheegta adiga oo tiri filim Hindi.
London Bridge aa la dhahaa, London Bridge, ku soco, haye.
Waxay ku tiri halkaasaan ku dhashay, ma rumaysane.
Waa gartay.
Aa igu tiri.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Waxaa igu tiri xitaa markay cuntada ii keenayso waa la kontarooli jiray, Saadiq indhahu u
Ilaahayaad been u sheegtay, qaa'in weynaana tahay. Waxa ku gubayana waa warqaddii aan kaa jeexjeexay ee ah inaad islaanta ballansatay oo maanta lifekeeda rabtay inaad isku dhaqdo.
Haye, soco marka.
Intaasaan ku gubay ee niyow Daayarow, codka keen, orod. Codkaan kugula hadlay markaan isla hadlaynay, walaalle, keen oo imaqashii markaasaan anigu waa qaldanaa dhahaya.
Maya, hadda maya. Hadda xanaaqsantahay, aniga mogta sidaas oo hadlaa mogta, Ilaahay wuxuu
Ama serious aan hadlaya aniga yaa waxaa rabtaa.
Fiiri, aniga mogta nin walaalkay taa mogta meel laga dhashay ma dhow mogta.
Hadda Daahiro, hadalka inuu fuusta yahay.
Dhegeyso, meel laga dhashay ma dhow mogta.
War fuusta wadaa ninkaan dhaafaa iska hadleenayo.
C
Adeerow, waxaan kugu iri lifekaaga ka sheegtay, ma ilowdi hadda?
Dhegeyso.
Wax kalaa ku dare, waa kala hadloosaa.
Dhegeyso.
Waxaan kugu iri xalaad lifekaaga ka sheegtay, haye.
Waxaan ku ballannay inaan habeen dambo programkaas aan ku casuumo meesheedu uu intaas uu leeyahay uu ka dhaho. Aan ku ballannay ilmahan dhalalaha iga qaado haddaan hal kelimad oo beena ku dira. Waalkay wuu isbedelay, wuu rabay, wuu iskala wareejiyey markiiba wixii ku qasbaba. Wuxuuna yidhi waxaan arkay wixii aan ku hadlaynay waxaan ahayn isagoo ku hadlaaya. Anigana Ilaahay igu og inaanan weydiin, isagaa iila yimid, isaana ii sheegay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha dhamaysto.
Haddii marka aad isbedelayso, anu nin waxaan ku aqiinay ciyaalka xaafadda ah oon buuq badnayn oo waxaan ku aqiin runta yaqaana. Haddii caddeyn loo baahdana Daahir Calis wuu heli karaa. Allahu akbar.
Ma dhamaysata bis, dhubuq dhubuq ma raba anige, Daahirow.
Daahir Calasow recording, Daahir Calasow recording diyaar u ah.
GB idin dhash hasku jiibina, gal muudka qabso. Ninka aan wax dhahna waxbuu naga yiri. Ana mashquuline, ana mashquuline.
Haye, sii daa. Sii daa, haye, sii daa.
Daahir Calasow, may maqle? Waxa aniga aan ku iri, ma waxaad ilowday inaad lifekaaga ka sheegtay xalay? CK isoo wacay, wuxuu dhahayay London Bridge ee gabadha ee maaragtay ii sheegtay mar aan fil isla daawanaynay, mana arki jirin inta badan maray cunto keenayso. Wixii aan ku iri meeshaasaa ka tiri. Waxaad hadda ku diraysidna waxa kaa keenaya waa ogahayo. Anigu haddaan qolkayga ka hadlay, ma waxaa ilowda, Daahiro, caan caan dhalay baraada hortaada inaan ahaa TikTok iyo waxaan inuu soo bixin? Haddaan ani qolkayga ka hadlay oo adi qolkaaga imaa waayey, dee yok, waa normal. Haddaan adiga ku imaado aan kaaga hadlo iyo haddaan teeda uga hadlo waa isku mid. Laakiin waxaan ani kugu iri adaa xalay ummadda u sheegayba. Hadda waxba fuustaha ka dhiginoo waxa ka soo dhex saarinoo waa la gumaadi jiruu yiriyo. Ii keen codka, waa dhegaysanaya. Meeshaan ku iri waa la gumaadi jiray gabadha, ii keen, waa dhegaysanaya. Daahiro, ii keen walaalkay, anaa hadda ku dhahaya, fadlan ii keen. Ani waxaan kugu iri waa sax arrinkan, gabadhan anaa abti u ahaa, anaa aqaana reerka. Waana kugu iri in markay cuntada keenaysaa arki jiray, inta badan aan arki jirin, waa intaan caadi lifekiisana ka iri. Waana kugu iri anagoo filim daawanayna inay hal mar igu tiri meeshaanaa ku noolaan jiray, ayan ii sheegin inay abuse ku jirto gabadhaas weligeed. Intaas ay igu tiri. Waxaan intaas ahayn, Daahir walaalkiiyo, kugumaan dhihin. Adinkoo hadda heli karo gabadha, hawiinimo aad wax ugu tihiin qawaamiirtii waaweynaa ee social mediaha inaad ku mashquushaan. CKa wuxuu dhahay abuse ku jirtay eedadeed sodohdeediya. Waxay tiri maa dhahdiin gabadha sidee haddeertaan meesheeda ugu noqon kartaa? Annagoo Hawiye ah waxaan haleennay 13 jirkeeda, 30 jirkeeda hadda see ugu sixi karnaa? Ilmaheedana see ugu heli karaan nolosha shalay ayada ka baaqatay? Hadda ma idinka maqlo. Maxay tahay waxaan CK wuxuu dhahay ugu mashquulshantihiin? CK meesha 12 cunug gabadhaas masaakiinta kama dhalan.
Waaye. Haye, boos gudoomiye, haye, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, haye, waa ku dhegeysta.
Ayo walaalkeed, waa ku salaamaya.
Wallahi billahi, wallahi waa adkaatay CK, bahasha aad bay kugu soo jeedaa.
War aniga reality hadday tagto, fucking king CK no 15 years aaladan laga soo xabadridinayniyo. Middaa adiga kuu sheegayaa soo haray, adaa ii sheeg hoos ila ah oo ii soo haray.
Sax.
Maama Bishaaro.
Aniga fursada kuguma soo riixin CK, hadalkaas yirina kuma
Adiga maya, adigu abo maya. Maama Bishaaro, eedda macaan, haddaa iga sugaysa eedo inaan Saadaq iyo Leylo isqabo Aan gurigooda ka hadlo, eedda gurigaygaa ka hadli waayo.
Maama Bishaaro qolkay joogtahay ma kuusoo qabtaa?
War sug adiga niyo, waa soo qabsanaa eedadii, anaha ii tilmaamine. Eedda macaan, aniga tii aan kala tagnaan kaa
War adigaa isqarxinine, ma kuusoo qabtaa? Aan ku dhaha CK waxaa isla qarxinay, ma kuusoo qabtaa?
War walaalow, Eedaday aniga social media kuma kala gogoosanayn.
Ma wareysane?
Eedaday haddaa rabo anaa wacanaya niyo, ha ii balamin. Taada ma dhamaysatay? Iska bax walaalkay, ma dhamaysatay taada?
Maya, aniga intaasaan kuu sheegaya ay way.
Hay abo, waa sharaf iyo karaamo.
Hay hay hay.
Ani eedaday TikTok ma ku kala gogosanayne. Warniyo nimanka ana waa ka aftaansanahay wallahi inaan liigu hosbixinayn. Daahir Calisow ma ahan ee Cabdullaahi Calisow mu imaado. Eedda macaan, eedda Bishaara, ma imaqle? Ani wiilkaagaan ahay. Markaan dagaal galo waa canaano jirtay, waa ogeed. Markaan dagaal galo niman qori haysto, qori yaa niman qori haysto markaan la dagaalamo garteedaa geli jirtay, waa ogeed. Hadda ka hor ninkii markuu qori igu raadinayay Yaasiin Colowaasaa garteeda u geli jirtaa, igu dagaalami jirtay. Eedda macaan, aniga Saadaq iyo Leylo inaan ka gaabsado oo dad isqaba ah oo aan aad iyo aad u falanqeyno waxaan ogeyn aan ka hadlin, eedda macaan, qalad ma aha. Hadda haddaan dhaho Saadaqaan ka hadlaa, eedda macaan, dulmiya igu noqonaya gabadhaa masaakiinta ah oo dhahaysa waa awaal i dulmiye aad dulminaa. Haddii aan Saadaq ku dhammaadana, Saadaqaan dulmiyo ceeshkaaga ay qabanayo. Eedda hadda marka waxa i leedahay Leylo wax kasta oo dhahday maxaa mid mid ugu dul istaagi weyse? Eedda maku dul istaagi kari, maku dul istaagi kari. Ani nolosha idinka dhexaysay, ani waa degnaa albaab banaag leen degnaa bis, laakiin nolosha saxda ah, eedda macaan, idinka dhexaysay. Waa sax, waa idinla joogay, albaab banaankaasaa idinka degnaa. Intaan arkaayay oo idinka ogaa in yaray ahayd. Realitigaa fiican, eedda macaan. Fiiri hadda wuxuu Saadiq ii sheegay intaas oo sano kabacdi inuu igu dhahay waa sax, Leylo airportka looga dhuuntay. Maxaa u ogaa waayey 5ta sana idinla joogay? Haddaan wax ogahay aniga 5ta sano maxaa u ogaa waayey? Saadaq iima sheegin, Leyla iima sheegin. Anoo filan la daawanaya igu tiri meeshaanaa ku noolahay bis. Ima dhihin CKO eedadii ay gadatay oo iga muuqlaseysay. Saadaqna iima sheegin. Waa qalad. Hadda marka wixii privacygiina ahaa aan ogeyn inaan dhex cararo, ani ciyaalka meeshaan xitaa hooyooyinkood viewska ku raadiyay mihi. Eedda macan, eeddo waa iga raali noqonaya, waa iga raali noqonaya. Eedda macaan, 1001 jeeraa waxaan ku leeyahay eedda raali noqo, iga raali noqo. Midaas iyada ah dherigii labada dhinac ka gubtaan noqday. Intaas marka laga tago, waxaa soo haray oo rabay inay meeshaas kusoo dhex tuuraan kuwii aan dhalayay aawe oo maxkamadaha taagtaagan, kuwii qabiilka ku taageeraya. Yaa idin balamiyey? Silka hooyadin wase yaa idin wacay? Bal tanday tanday ii kaadi wax yaraysa. Tan fiiri ade, tan fiiri, tan fiiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay nooca.
U sameynay waxaa waa adoo walaashay xaq lagaa galay keligii xataa maahan.
Saaxiibkay Jabraaye, orodniyo dukaamada oo maaragtay oo Islii ku yaala boombilayaasha la geliyey bax qaadniyo. Tii dadkuu xigtay 5 bilood ee agtaada ku oynaysay. YouTube aan ka imaaday, TikTok aan inta imaaday aan hortaada ku xaliyey. 5 bilood waxaa xali weyday aan 5 maalin ka yar ku xaliyey. Haddaa marka waxaa ii tilmaamaya miya tii aniga gacanteeda waxay ku karaysaa aan cunay saan arrinkeeda u xali lahay. Dib u deg, dib u deg, tan kuma qusayso. Aaladdan waa ka saqiirtay inay ku daawato 10,000 iyo 15,000, 20,000 waa kaaga dhammaatay. Waqtigaaga waa qaadatay. Qulux quluxdaada walaalkay iska raaso. Rag kaa waaweyn ah arrintan ku jiro. Waxaan rabaa marka kuwo kale oo ayagana commentiga ka qunuudaayay inaa idin iloobima umaleynootiin. Xabadaha la kala joojiyey waa la kala daneystay. Kuwa qabyaaladda ku taageeraayo waa isku soo xoqaysin yah, siikee wuu kala hadlay, siikee wuu kala hadlay. Ha arrintan darajo kuma raadinooye, arrintan qabiilo kale ma quseyso. Tan waajibay ugu tahay inaan ani ka hadlo. Wiilaan u ahay abti, gabaraan abti u ahay iyo maamo eedidii ah ayay arrintan quseysaa. Yaa idin bilmiyey idinka? Bax maxkamadaa ku ooy orod. Yaa idin belamiyey meeshaan? Yaa idinka wacay? Waa yaabanaha baaniye. Saa idin aqaano le dharkaa wadatiin. Fadhiyo xunaa idin bixiyey. 2020kii aa fadhiyo xun idin bixiyey. Dadku waaba iiga toorintiin baan idinka midi iloobaay. Haram cadka aa ubax soo dirsanaya aan soo qabto marka dadkaan ii kaadi. Asalaamu calaykum. Shaashadda ii garaaca.
Gift gallerygaas live goalka waxa ku jiro oo dirdira ubaxyada iyo money gangiga iyo dirdira.
CK saaxib. The legend CK, nin culus saaxib, waa ku salaamay, brother.
Soo dhawow. Dhalinyarada kale guestiga ku jira, fikirkiina idinkana muhiim waay. Soo qabta Samaara, mar horaa ku soo qabtay, maxaa usoo qabsan weysa abaayo? Ku soco. Farasta kaale, farasta.
War saaxib niyow,
Farasta soo qabso.
Dadkan niyow macnaha fuustay iyo balaayo iyo attention biyo waxbay ku riixaan, ma garat.
Naadir, waa ku salaamay. But abowaha iga hormaraya marka asaga hadlo.
Waaya saaxiibayaal, dhammaantiin ii gala gift galleryga waxa ku jiro, loveka orangiga ii buuxiya, ii gala, ii gala, ii gala, ii gala, ii gala, ii gala. Ku soco.